Dowladda Soomaaliyeed maxay qaban kartaa? Ictiraafkii waa ka hortegi weysay, ma diyaarad bay ka hortegi kartaa? Waxa ma qaban karto. Ciro Talaabiib hadduu aado, haddaan kuu sheegay ka war inuu hore u aaday oo Qudus tegey oo Talaabiib tegey oo la soo fariistay. Marka hadda midaan ognahay buu aadayaa bes oo public loo ogyahay, laakiin hore u tegey. Wiilal yaryar oo madax xiran oo xafiiskiisa ka shaqeeyana waa ku noqnoqdeen meesha, dhowr jeeray tagtageen oo asaga iyagoo matalaya oo aan taariikh garanayn oo aan dhaqan garanayn oo aan wax dadku isku yihiin aan garanayn. Marka hadduu tago, dee waa diyaaradun buu raacay, wax kaluu soo kordhin kara ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed maxay qaban kartaa? Ictiraafkii waa ka hortegi weysay, ma diyaarad bay ka hortegi kartaa? Waxa ma qaban karto. Laa xawla walaa quwa. Laa xawla walaa quwa horta macnaheeda culummada xataa inay ku laabtaan waay. Laa xawla iyo walaa quwa waxaa la hormariyey laa xawla. Haddaadan xeelad la imaanin, quwad ku imaan mayso. Marka xeeladdii ictiraafka looga hortegi waayey, dee meel unbuu tegi, diyaarad buu raaci, waxba lagama qaban karo. Laakiin Ciro wixii uu khalday wuu khaldee, meeluu ku istaagi karuu hadda joogaa, meeluu dadkiisa ku badbaadin karuu joogaa. Mana badbaadinayso inuu hadda Talaabiib aado. Wax ay u tarayso lama arko. Deegaankiisa caafimaad uma keeni doonto, waxbarasho uma keeni doonto, maamulkiisa uma midayn doonto, dadkiisa uma hagaajin doonto. Sida uusan ictiraafka qiimo u lahayn buu safarkiisaasna qiimo u lahaan lahayn, qiimo u yeelan doonin. Waxaa ka dhow inuu wixii uu sameeyey ka laabto, xalkana u soo laabto. Maslaxada dadka reer Somaliland maxaa ugu jira? Wadatashi inuu ka sameeyo. Ma la socotaan go'aankan hal qof oo kabinetkiisa xataa inuusan kala tashanin? Hal qof oo institutionada Somaliland lagalama tashanin. Asaga iyo dhowr wiiloo asaga ku xirxiran unbaa waxaan sameeyey, xoogaa yaroo dalaalna qola dhexa laga qaato. Intaasaa masiirka ummadoo dhan loogu cayaaraya. Ani Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhi waa hubaan u adeegsanaynaa ma maqal, ma dhegaysanin. Waa sax iyo waa khalad midna oran maayo, maba awoodaba. Marka waqti ha isaga dhuminin, tabar uu hadda ku meeshaas military ku aadana ma hayo. Doodda meeshaas taaganna dood military maahane, waa dood caqli iyo maskax u baahan iyo in laga dooda iyo isu caqli celin u baahan. Shacabka reer Somaliland waxay u baahan yihiin godkan lagu riday in la tuso inuu meeshan god yahay. Aniga hadda kaftanka idiin sheegayo, taleefankii 35 sano la garaacayo, war shaydaan baa qabtay in la dhaha bisay u baahan yihiin oo shaydaanka laga naaro. Marka weerar ciduu xal u yahayna ma jirto. Qadiyaddu markay fikir iyo maskaxdu khaldantana, maskaxda in la toosiyay u baahan tahay maahane, waxba uma tarayso hadda in la aado. Madaxweyne Xasan Sheekhna intaan anigu kaba aqaano hadda inuu weerar umana diyaarsano, dabeecaddeedana kuma aqaano. Cadaaladdu way fiican tahay. Hadduu hadda ciidan haysan lahaa xataa suu weerari lahaa, dabeecaddeeda kuma aqaano. Marka khudbaddii qornayd unbaa ku leexatee, u malayn maayo qorshe hadda isku aadan inay jirto. Aniga intaan ogahay, dowladda Soomaaliya waa ogeyd ictiraafkaas inuu soo socdo, waana ka warqabtay. Weliba waa loo soo sheegay, weliba dowlado kaloo lagala hadlay baa u soo sheegay. Hebel baa ogaayey, hebel baa ogaayey hadda ma oranayo, laakiin madaxda qaranku way ogaayeen. Maxay uga hortegi waayeen? Horta su-aasha cidda la rabo inay ka jawaabaan waay. Laakiin ma u malaynaysaa ninka kiiska Kismaayo ee Jubbaland manage gareyn waaye, maamuli waaye, inuu Israa'iil maamuli karo? Ma u malaynaysaa ninka 4 bilood u dhiman tahay hagaajin waayey habkii dowladnimada Soomaalida ay kusii socon lahayd inuu hagaajin karo? WhatsApp callka ka hor inuu garan karo, war intaan telefoon ku dhicin dadkaaga sii nidaamso oo waxaaga sii nidaamso? Su-aashay taa in la isweydiiye waxaa waaye, way dhacday, kabacdi maxaa la qabtay? Tii Ethiopia, labada su-aalood baa isdhex gelinaya, iyo tii hadda Israa'iil. Tii Ethiopia markay dhacday, madaxweynuhu guddi buu magacaabay, guddi qaran ah. Cabdiraxmaan Caynte oo wada taqaanaan baa guddoomiye looga dhigay. Dad khubaro ah oo wanaagsan oo Soomaali ah la aruuriyey. Midaan hadda bil baa sii dhammaanaysa. Wax la qabtay marka laga reebo wax naloo qabtay, dowladda Soomaaliyeed maxay qabatay? Guddi ma magacaabin, shirweyne ma qabanin, arrinta kamay dhigin arrin qaran, taladii may dhihin miiskaan saarnay, waxaan talahana laga weydiiyo maysan dhihin. Hal maraa golaha samata bixinta loo yeeray, ayaguna waxay dhaheen, war madaxweyne na midee. Asna wuxuu yidhi, dib iigu dhiga, mar kalaan idinkala sheekaysanaya wixii loo kalkaaya. Marka maxaa hore looga qaban waaye? War dabkii wuuba dhacaye, ilaa haddeertaan xataa guddi qaran in loo saaro waa la awoodi waaye, xataa hal shir in loo qabto waa la awoodi waaye. Adduunyadiiba dhan baa inta nagu soo yaacday waxay haddana leeyahay, maxaa idin qabanaa?
Xataa waxaan durayaa capacityga looga jawaabi karo fursadda aan haysanno aad u iila liitaa aniga, kartidiisa xataa waa ila liitaa. Waxaa kuu soo haray mukhaabaraadku adduunyada oo dhan national agendaha sida madaxweynaha u yaqaano bay shaqada koowaad xoogga saaraan. Marka madaxweynaha Soomaaliyana national agenda waa inuu u aqoodaa dadkiisa inuu isku hayo, dadkaaga inay midaysan yihiin waa ajendaha koowaad. Inta hadda kaasii socota maahan, inta kale sida isugu keeni lahayd waa ajende.